Waa maqli doontaan dad badan oo maalmahan ku odhan doona waanu ka baxnay UCID.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo ay hareero joogaan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi UCID, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si weyn u bogaadiyey diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland oo si habsamila uga socota qaar ka mid a gobolada Somaliland. Dhanka kale, gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu fariin u diray qurbajoogta Somaliland, taasi oo ku aadan horumarinta dalka.
Waxaan maanta halkan ugu nimi waxa weeye inaan Ilaahay ugu shukri noqno subxaana wa tacaala, Ilaahaygaa inoo suurtogeliyey diiwaangelintii si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo buuxda ayuu Ilaahay inoogu dhameeyey. Waxaana aad iyo aad u hambalyanaynaa komishanka doorashooyinka, ciidamada ammaanka, odayaasha ka shaqeeyey iyo howlwadayaashii ka shaqeeyey, dhalinyartii jaamacadaha ee suurtogeliyey qalabkii diiwaangelinta sida habsamida u dhameeyey baan u mahadnaqaynaa. Waxay noqotay mar labaad inaynu inagoo mid ah, hal ummad ah, isjecel, inaynu hawshii diiwaangelinta dhamaysanay. Taasi waxa weeye taynu ku dhaafnay waddamo badan oo jaarkeena ah. Waxaa iyadana mahad leh dowladdoo si hagar la'aan ah wixii kharasha ku bixisay oo aan cidna baryin isku tashatay diiwaangelintii, ayaguna u mahadnaqaynaa. Madaxweynaha oo isla maanta ay ka dhan tahay inay doorashada qabtana waanu hambalyanaynaa. Insha Allahu tacala waxaan jecelnahay inay doorasho wanaagsan noo dhacdo. Waxaan iyaguna hambalyanaynaa dhalinyaro ka shaqaysay waddada Tabca oo noo suurtogelisay in la qabto xeebtii Maydh iyo Xiis ayaa oo dibadda jooga, iyo qaar kaloo iyaguna iskuul ka dhisay meesha layaa Fadhigaab oo u bixiyey Goodir Peace School u bixiyey. Waxaan leenahay dadka dibadda jooga, diasporaha, dalkan waxaa laga xoreeyey dibadda. Markii lala dagaalamayey Maxamed Siyaad Barre, kharashka ay ku socotay SNM-tu waxaa laga keenayay dibadda. Dalkii dibadda laga xoreeyey maanta waxaan jecelnahay dadkiina dibadda jooga inay dalkii dhistaan oo ka joojisaan tashuushka iyo Facebook waxaa ku jira. Qofku waa inuu halku ku soo noqonaya gogashiisa, maaha inuu gubo, waxa weye inuu hagaajiyaa weeye. Waxaa jira shakhsiyaad hadda ka shaqeeya xumaanta reer Somaliland oo kale saari la maamulka markaa taagan, hogaanka markaa taagan iyo danta ummadda iyo qaranka kala saari la. Hogaanka markaa taagan waa la bedeli karaa, doorasha lagu bedeli karaa, laakiin maaha in qaranka iyo ummadda la kala qeexeeyo oo qabyaalad iyo tashuush lagu furo. Waxaan leenahay taa ina ka waantoontaa weye, dadkina dibadda ku dayataan dhalinyartaa dibadda joogta, dadkaa dibadda jooga ee Tabca sameeyey ee suurtogeliyey in dhul aan dowladaba tegin oo imanka la tegey. Waxaa tegey wasiirkii, wasiiraa tegey maanta Maydh, agaasimihii guud baa tegey caafimaadka. Waxay soo arkeen dhul aan caafimaad ka jirin, dhul aan waxbarasho ka jirin bay soo arkeen. Waxaana taa hor joogtay wadda la'aanta. Waxaan jecelahay phase-ka labaad waxa weeye inaynu soo kala saarno musharaxiintii. Maanta waxa weeye waa laga baxay yaa reer hebelay. Maanta waxaa la taagan yahay war yaa wax qaban karaya, yaa karti leh, yaa xafiidu amiin ah ayaa laga doonaya. Xafiidu xakiim waa qof wax aamina, aqoontina leh baa la doonaya. Waxaan jecelahay in maanta dadku ku footeeyo qofka wanaagsan, Ilaahay ka baqayo. Dumar baa jira iyagana musharaxan, dumarka waxaan jecelnahay in iyagana gacan la siiyo. Waxaa iyaguna jira dadka laga tirada badan yahay, iyagana waa in gacanta la siiya. Waa inaanu dhisnaa dowlad iyo qaran loo wada dhan yahay oo loo siman yahay inaanu dhisnaa oo cadaalad ku shaqeeya. Markaasaa Ilaahayna arsaaqada inoo badin doonaa. Waa maqli doontaan dad badan oo maalmahan ku odhan doona waanu ka baxnay UCID. Dadkaasi waxa weeye waa dadkii shuruudaha ka soo bixi waayey ee laga kood in adeerkiisii la ordiyey uu ka dadbatay, uu ka tayo wanaagsanaaday. Markaa taas waxaan leenahay dadka reer Somaliland amba taageerasha UCID ha u qaadanina inay wax kale jiraan. Waa kala hufnaantunbaa ay ku soo bixi waayeen dadkaasi, wax kaloo dhibaato jira ma jiro. Waxaan leenahay ciidamada qalabka jira ee nabadda ka shaqeeyey ee ka suurtogeliya meelo aan hore uga suurtogelin waan hambalyanayna.
Waxaan si fiican u hambalyeynayaa deegaamadii hore aan uga dhici jireen, sida Laascaanood dibaddeeda, sida Dhahar, sida Badhan, ee maanta si gobonimo ah gartay dantooda inay tahay inay talada dalka ay ka qayb galaan, oo iskaga tegey tashuushkii iyo brobagandihii ka socday jaararka dhulkan jaarka leh ee Soomaaliya.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.